Haddii qaranka walaal la ammaano oo aad heeso waddaniya samayso oo waddanka dadka jeclaysiinaya, heedhe, xisbiyada mucaaradka waxa u haystaan inaad Muuse ammaantay.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Abwan Daahagaas. Abwan, ku soo dhawow Bulsha TV. Hadda waxaan ku sugannahay Maansoor oo ay ka socoto xafladda lagu xusayo 20 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga Kulmiye. Bal maanta dareenkaaga ka warran.
Niyow, maanta Kulmiye kulmiyihii beri aan aqaanay buu weeka. Horta maanta saasaan u eego, qof ka maqanba maan arag. Markaa dee Kulmiye waa kulmiyihiisii buusaa ka noqda, annaguna waa annagaa nimi, annagoo calankii huwan baanu socno, macaabwaanimadiiba waanu yar dhigno, Kulmiyaanu yar noqono. Soomaad kale waa ka heesnay, waa ku faraxnay Kulmiyo isku duuban, annaga waa noo farxad. Kulmiyihii kulmiyihiisiibu ahaa, soomaad garan. Marka waxaan leenahay mawjadaha soo socda xisbiyadii mucaaradka ahaa wuu baqay maanta, wuu baqay. May Kulmiye waxaan u baqay xisbiyadii mucaaradka ahaa. Haa, markaan arkay dee Kulmiye baryahan oo dhan uu iska yar, ma garanaysa. Markaan arkay dib u habayntiisa, iminka madaxweyne farriin buu dirayay sanad guurada ku dhex dira inuu Kulmiye kulmihiisi yahay buu sheegay. Dee taasina way dhacday. Dee waxaad ku eegaaga waa ka Liibaane, waa asaasayaashii Kulmiye. Liibaan Maaweel Shire waa kaa. Maxaa ka maqan? 20-ka sanee sanad guurada la waday raggii bilaabayba ka mid aha Liibaana, soo maaha? Waa kaa.
Waayahay.
Haddii qaranka walaal la ammaano oo aad heeso waddaniya samayso oo waddanka dadka jeclaysiinaya, heedhe, xisbiyada mucaaradka waxa u haystaan inaad Muuse ammaantay. Soomaad garan. Anigu miyaad igu maqashay hees Muuse Biixi waa Khadar oo waa awliya waa noocaayo waxaas? Yaa dalkaasaan ammaanaa, dhalinyarta jeclaysiiya, wadaniyadan ka hadla, waana shaqada lay diray halabuurnimada. Laakiin wixii waddanka ammaana ama madaxweynaha ka ag heystaa waxa uu yaqaaniin noocaa aad sheegtay. Marka waxaan leenahay annagu waxaa waanu ka ballaaranahay dowladdana, intaydaan mucaarad ahayn horteed baanu ku ahayn, iminkana markaanu doonno muxaafad baanu u noqonaynaa. Xilkama rabno. Ninka mucaaradka ama muxaafid lagu sheegi kara waa ninka xilka qabta, xil doona. Anigu haddaan xilba doonayn, waxay ku qaldan tahayna waan sheegaya, waxay ku saxan tahayna dee waan ku taageeraya. Halabuurnimadaas ay faraysa.
Waayahay.
Waxaan leeyahay nabadgelyada laga wada shaqeeyo, wax kaloo diri maayo. Ololaana ha galeen, tartankooda way ku jirayeen. Mucaaradku dee waa mucaarad dalka u baahan, laakiin waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dalkaynu leenahay doorasho iyo xisbi iyo hebel baa helay waxaa ka weyn qaranka. Horta taa ha la isla garto baan leeyahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.